Operation EUNAVFOR Atalanta has been launched in 2008 in order to deter the piracy
Howlgalkan Atalanta waxaa la dhaqangeliyey 2008 kadib markii xeebaha Soomaaliya ay ka bilowdeen burcadbadeedda.
in the Indian Oceans. But in the 15 years of operational activity, the mandate of operation has been adapted to the new security context.
15 sano ayay hawshan socotaa, welina ma dhammaan.
We also want to tackle the illegal and unregulated fishing, which I know is affecting the seas of the coast of Somalia.
Waxaan sidoo kale rabnaa inaan la dagaalanno kalluumaysiga sharci darrada ah ee aan la soo diiwaan gelin oo aan la oggolaanin. Sidaa ayaan saaxiibadeenna Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed u caawinaynaa ilaa ay ka gaarayaan isku filnaansho badqabka badahooda.
We want to help our Somali friends and the Somali people in order to recover the full control of his economy.
Biyaha maxay ahayd Soomaaliya maraakiib badanaa ku jirta oo kalluumaysi oo si sharci darra u kalluumaysata. Qaarkoodna muxuu ahay mararka qaarkood ay macnaha dowladdu ay siisay maxay ahayd sharci ay siisay, iyo qaar kusoo dhuumanayo ayagana sharci laan kusoo dhuumanaya oo weliba waqtiyada qaarkood habeenkii ayagoo nalalku dansan yihiin xeebaha usoo dhowaanaya ayaa jira. Laba doon oo Iiraan ay leedahay lagu qabtay biyaha Soomaaliya, dadkoodii la xukumay maxay ahayto waa jiraan. Iyo waxaa jira Yemen, waa jirtaa doon Yemen leeyihiin oo maxay ka kalluumaysta, iyo wadamankan kaleeto muxuu ahaa Shiinaha oo kale iyo Jabaanka iyo maxay ahayto Yurubta qaybo ka midana waa ku jiraan. Haddana riboodyada naga soo gaara dadka kalluumaysatada waxay sheegayaan in maxay ahayto maraakiibta ayagoo nalalka dinsada habeenkii ay badda ku kulmaan.
Walaal, lama soo koobi karo waxaan dhibaatada ay nagu hayaan, lama soo koobi karo. Ilaa waqtigii dowladdii kacaankii ay burburtay ilaa iyo up to now waa taagan tahay. Dhibaatada aan ku hayaan dadka sharci darrada uga shaqaysanaya kalluunka, kalluumaysatada ka shaqaysanaysa baddeenana ilaa dhowr iyo soddonkii sano ay ka shaqaysanayeen ay ku jireen. Dad bay naga burburiyeen, dad bay naga laayeen oo doomahooda burburiyeen oo dul mareen, oo ilaa iyo hadda aan meydkooda, raqdooda, ruuxooda midna aan na arag. Jirtaa amiinana ka mid a ayaan anoo badda badweynta sare dhigtay jeesta dhigtay baa maraakiibta kalluumaysiga naga soo ay jeestadeenna qaateen. Markaan aragnay in aanan ka badbaadayn oo xarigga ay jiiteen oo leelikada ku duubteen, waan u goynay, waan u goynay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.